Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Amiirka Nabad iyo Nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa howlgab ka dhigay ninka lagula khaldamay taliska NISA, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa intii uusan dalka ka bixin wuxuu hore u sii qaatay feelal muhiim ah oo ay ku jireen sirta qaranka, taasoo uu ku aamini waayey kooxda hoggaanka dalka la wareegtay ee Damuljadiid, maadaama la wada ogyahay in kooxdaasi u adeegto danaha guracan ee shisheeyaha. Amiir Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saraakiisha NISA ee isagu tababari ku amray in Mahad Salaad aan lala wadaagi karin xogaha qarsoon ee qaranka. Arrintaas ayaa howlgab ka dhigaysa Mahad Salaad. Wuxuuse markii hore islahaa marka aad hay-adda NISA la wareegto waxaad noqon doontaa sidii Fahad Yaasiin, bulshada oo dhan ayaanu ku hadal hayn doontaa. Balse markii hay-adda NISA lagu wareejiyey ee uu xildhibaannimadii waayey ayuu maanta shalaa joogaa. Maxaa ii geeya ayay ka joogtaa ninkii Mahad Salaad ahaa oo asaga kaba ka waaweyn gashtay. Sarkaal ilaa iyo shaqaale inta xarunta joogta ayuu ka takoormay. Cid xog la wadaagaysa ma jirto, cid weji furnaan kula shaqaynaysa ma jirto, wax shaqa ah oo NISA ka socda haatan ma jirto. Khibrad sirdoonna ma lahan oo weligii arrimo sirdoon ma soo marin. Wax ka caawinaya meel uu shaqada ka bilaabo ayuu la'yahay. Kooxdan cusub ee Damuljadiid waxqabad iyo dowladnimo uma socdaan ee qof walba meeshii wax ka cuni kara ha ka cuna ayay ku dhaqmaan. Qofka ay shaqada u dhiibayaan oo ayaga ka tirsan aqoon iyo xirfad midna uma fiiriyaan. Tusaale ahaan, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige waxa uu iska ahaa nin baraha bulshada isaga jira oo kooxda Damuljadiid u qaabilsanaa inuu aflagaadeeyo madaxweynihii waddaniga ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale guud ahaan kooxda Nabad iyo Nolol. Waxayna abaalmarin ugu dhigeen xil uusan qaadi karin oo xitaa waxaa dhibaya dhigaalka afka Soomaaliga. Sidoo kale Mahad Salaad oo aqoon iyo xirfad midna u lahayn ayaa hay-addii sirdoonka qaranka loo dhiibay. Waxaaba ka sii daran, nin aan weligii loogu baran gargaar bini'aadannimo iyo caawinta masaakiinta ayaa loo magacaabay ergeyga abaaraha iyo bini'aadannimada. Balse 99% waxa ay bulshada isku raacday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shaqa abuurkaasi looga sameeyey sidii uu jeebka ugu shiban lahaa lacagaha gargaarka masaakiinta, kadibna uu u noqon lahaa 50 jir 50 milyan haysta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in uu dhawaaqa bulshadana ka codsado in min $1 ay isku soo dardaraan si dadka tabaalaysan loogu geeyo. Runtii maqal ahaan waa arrin wanaagsan, balse su'aasha ayaa waxa ay tahay: ma jiraa shakhsi caafimaad qabo oo caqligiisa taam yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lacag ku aaminaya, maadaama aan horey looga baran gargaar bini'aadannimo, taa beddelkeedana uu ku caanbaxay xaalad abuur, kicin bulsho iyo horinta qabyaaladda? Muuqaal dhammaan baraha bulshada lagu baahiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo si caloolxumo ka muuqatay bulshadu la hadlay si lacag looga soo aruuriyo, kadibna loogu dhiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adigoo og dhibaatadaas faraha badan inay shacabkeena ku nool yihiin, ma kula fiican tahay in xaflad caleemasaar ah aad ku dhigato lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah? Midda kale, maxaa loo isticmaali la'yahay lacagtii dhammaan dowladda Imaaraadka ugu talagashay dadka tabaalaysan? Lacagtaas ayaa waxaa la arkaya ayadoo uu Rooble u fakfakanayo oo mar jeegadu u xoqanayo, marna jeebka gashanaya. Shacabkeena dhibaataysan Alle dhibta ha ka saaro, kuwa dhibkooda siyaasadaynaya ama macaashka ku raadinayana Allah ka qabto.
Iyadoo baraha bulshada aada looga hadalhayo lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda waxaa sii kordhaya dadka ka falcelinaya arrintaasi, islamarkaana hadalhayn badan haatan caasimadda Muqdisho laga dareemayo ku aadan guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo noqotay mid ka yaabisa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay. Qaarkood waxaa qorshahan guriga loogu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweeyey dadka Soomaalida, halka kuwa kalena ay ku tilmaameen mid aan sumcad ahaan u wanaagsanayn Farmaajo. Waxayna arrintan noqotay mid ugub ku ah gudaha dalka, islamarkaana dadku ay ku kala qaybsameen, halka jamaahiirta Nabad iyo Nolol dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, halka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee filada haatan ku jirtana ay dadaal ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahaayeen arrintan, iyagoona lacagihii ugu badnaa ku bixinaya sidii odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho arrintaasi ay uga dhiidhin lahaayeen, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen, iyagoona warbaahinta ka sheegaya hadallo aan u wanaagsanayn jamaahiirta Nabad iyo Nolol, kuna tilmaamaya mid lagu qarinayo lacag badan oo la lunsaday, taasi oo jamaahiirta Nabad iyo Nolol gebi ahaanba ay beeniyeen islamarkaana iska fogeeyeen arrintaasi. Intaasi waxaa dheer in caasimadda Muqdisho haatan uu ka soconayo qabanqaabo weyn oo ku aadan dibadbax looga soo horjeedo lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana arrintan dadaal badan ku bixinaya.
Maamulka Villa Soomaaliya dhex fadhiya, iyadoo lacagtii ugu badnayd dibadbaxaasi lagu bixinayo si looga dhiidhiyo arrintaasi oo aad ay uga naxeen siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana Farmaajo madaxweynihii hore dalkay ku eedeeyeen inuu lunsaday lacago badan oo dowladdu ay lahayd, sidoo kalena xafiiska markii uu wareejinayey aqaan badan uga tegay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa haatan soconaysa, waxaana xogaha qaar aynu helna ay sheegayaan in caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dibadbaxaasi uu ka qabsoomi doono magaalada caasimadda Muqdisho. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoona xog muhiima oo qarsooneed banaanka keenay. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in markii Ikraan Tahliil Faarax la waayey uu taliye ka ahaa gobolka Banaadir, Fahad Yaasinna uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xilsaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax in baaritaan uu ku sameeyo. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax la siyaasadeeyey, balse faylka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ka hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritariya, kuwaasoo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka hayn markii laga reebo in dalkay tababar uga maqan yihiin. Waxaan ciidamada qaranka kusoo dhex jiray 13 sano, dalkan waan u soo dekanoobay, hadda waxaan ku biiray baarlamanka, waxaana soo noqday taliyo degmo, taliyo qaybta gobolka Banaadir ee NISA iyo taliyaha guud ee hay-adda NISA. Weligay gacanteeda amar aan bixiyey ama aan ogahay laguma dhibaatayn qof Soomaaliyeed. Waxaan dalbanayaa cafis guud, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kastoo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoona cafiyey qof kasta oo waxuusan geysan ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan waxa uu sheegay in xoogga uu saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan, isagoona u mahad celiyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Guud ahaan daawadayaalinta ayaan kusoo gabagabeynaya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta